Soomaaliyay, hadalkayga si la yaqaana u dhegaysta. Xildhibaanada 20-ka ee halkaa idinkaga muuqda, ama Sheekh Aadan Madoobe ha hor istaago, ama jinni ha hor istaago, ama insi ha hor istaago, waa ku daayeen. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, waa ku daayeen. Xasaanad dambana kuugu soo gamban maayaan, ayagoo xildhibaano ahna ma taageeri doonaan Itoobiya damba. Hadalkayga caawa meel ku qoro, si la yaqaana u dhegayso. Xilka waa laga xayuubinayaa. Hadalkayga dhegayso si la yaqaano, maskaxda iyo maankana uu soo xaadiri. Itoobiya ayaa kuu soo hartay saacadaha soo socda haddii aysan dembigii ay gashay raalligelin ka bixin oo aysan ka soo bilaabin MOU-gii xaaraanta ahaay ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la gashay. Qof kasta ee muwaadin Etoobiyaan ah ee dalkan jooga waa laga masaafuri doonaa. Diyaaradda Ethiopian Airwaysna Soomaaliya dambe sooma caga dhigan doonto. Calamada Etoobiya ee Soomaaliya gudaheeda suran, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliyana, waa la dejin doonaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Wixii ka jooga dalka ama madax ama mas-uuliyiin ahna waa la tarxiili doonaa. War aan hubo ayaan kuu sheegayaa. Horta Lafta Gareen ayaa kuu soo haray, wakhtigiisa ayaa iska dhammaaday oo in gaaban ayuu joogayaa. Kaasi micno kuma fadhiyo, kursigana kuma soo laaban doono. Xogta aan haayo ayaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkan inaan kugula wadaago, haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, maantay magaalada Hargeyso waxaa ka dhacday sharciga waxba waan kaaga qaadi waayey ee shanta ayaan kaaga cadgoosanayaa. Xilligan waxaan jaan iyo cirib meelow dhigay lahaynin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo asigoo xildhibaan ah oo xasaanad leh maantay xilli uu ka soo degayay eelaboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa gacanta ciyaalkii Muuse ay ku dhigeen, inay jarjareen, inay xirteen, inay dubteen, ay asiga dhamba gamaarsadeen. Cid og meelay la aadeen ma jirto. Horta sharci madaxweynihii jabinaayo cid kaleetood oo dhowri karta miyaa jirta? Caawa Hargeysa cirkaas ayay maraysaa, hubka ayaana laysku sitaa in xabadda laysku bilaabo dee, maadaama sharcigii la isku turi waayeyna halis ayay ugu jirtaa. Ayadana waxaan rabaa inaan dul istaago sida ay wax u jiraan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Muuse Biixi Cabdi oo weli la jooga reer Boorame, wiilkoodiina Hargeysa ku xidhay. Xaaladdu waa kulushaasaa ayay leedahay. Waxaan u laabanayaa xildhibaanadii iyo Etoobiya iyo Lafta Gareen, laakiin inta aana gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, like-ta ku qabo, page-kayga Hawaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, xildhibaanada 20 ayay ka kooban yihiin. Hadda mooshinkooda waxaa hortaagan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin mid baan kuu sheegayaa caawa: ama Aadan Madoobe ha hor istaago, ama jinni ha hor istaago, ama insi ha hor istaago, 20-kaa xildhibaan waa ku daayeen. Xasaanadda xildhibaanadii dembi ay galeen looga xayuubiyey bay noqonayaane ugu horreeyey Soomaaliya waayadii ugu dambaysay. Ayaga ayaa ugu horreynaya oo debka la saarayaa. Horta waxay galeen dembi qaran oo aan cidna dafiri karin. Dalkooda ayay qiyaameen, dadkooda ayay qiyaameen, diintooda ayay qiyaameen. Dal Aan darisnahay ee darisnimadii xushmay waayey, ee qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed xushmay waayey, ay codkooda siiyeen ayagoo waddankooda ka codeeyey una hiiliyey cadaawaha ummadda Soomaaliyeed. Hadalkayga meel ku qorta, xilka waa laga xayuubi doonaa nimankaas. War biyo kama dhibcaana waayo oon hubo aan idiin sidaa. Hal xabo ayayna ku badbaadi karaan, wax kaleetood oo badbaadi karana ma jiro. Xildhibaanada haray inay ayaguna inay wadaniin naqdaan oo xildhibaanaha dalkooda ka hiiliyey ay codka siiyaan, inay sii joogaan ay ku badbaadi karaan. Wax kaleetood ay ku badbaadi karaan ma jiraan. Qodobkaa haddii aan ka gudbo, Etoobiya kuu soo hartay. Saacadaha soo socda, maalmahana soo aadan, haddii aysan raalligelin bixin oo dembigii ay gashay ee dekadda Saylac ay ugu horraydo, wixii ay kasii horgashay xataa ku dar, aysan raalligelin la yaqaano bixin, calanka koodaa oo Villa Soomaaliya suran waa la dejinayaa. Diyaaradda Ethiopian Airways waa la joojinayaa. Muwaadin kasta ee Etoobiyaana ee halkan joogana waa la tarxiilayaa. Baktiga ayaan kala jiidanaynaa, wax isku keenna ag aalaayo haba yaraadaane ma jiraan. Sababta waxay tahay, waxay ka soo hor jeedaan qarannimadeenna, waxay ka soo hor jeedaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxay ka soo hor jeedaan inaan dal madax bannaan xuduudihiisa iyo badihiisa ay u xiran yihiin aan ahaano. Waxay nagu wadaan docfalaysi qasab ah. Waa aragteen maantay Kenya waxa ku dhacay, diyaaraddii Kenya Airways waxa ku dhacay waa aragteen baan u malaynayaa. Shalay 12 qofood mise 10 qofood dad ah ayaa airportka Kenya tacaddi loogu geystay. Diyaaraddii maantay garoonka Aadan Cadde International Airport ayaa lagu xanibay ilaa ay ka jawaabto tacaddigaasi sababtoo u dhacay. Dadka Soomaaliyeed wixii la raba laysaga samayn jiray waa laga soo tegey. Itoobiyana insha Allah waa kala baxaynaa. Ka rogo oo laba saar. Maantay Hargeysa waxaa ka dhacay, sharciga waxba waa kaaga qaadi waayey ee shanta iyo muruqa ayaan kaaga adeeganayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa shanta iyo muruqa looga adeegtay maantay. Hadda ka hor wuxuu sheegay in la dili tegey gaari qabaalah oo madaxweynuhu leeyahay in la dardarsiiyo la rabay, laakiin uu qadarullahi uga badbaaday. Mooshin ayaa laga keenay, mooshinkii waa soco waayey. Inaan sharciga waxba looga qaadaynin waa la ogaado. Odaga waxaa la yidhi sidiisa dhanba sharcigu hadduu shaqayn waayey ninkaasu daysmo nooma leh, ee waa inaasaan ku cuni karnaa ku cunnaa. Maxamed Abiib maanta isagoo xildhibaan ah oo xasaanadiisii leh ayaa ina Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi maa la yidhahdaa mase Maxamed Muuse Biixi yaa la yidhahdaa, canugii sirdoonka haystay ee badraaniga ahay, kibraaniga ahay, oo qofkau doonana qala jiray, qofkau doona day jiray, qofkau doonana dili jiray, ayaa gacanta ku dhigay. Odaygii cirka iyo dhulka meel lala aaday, ma la dubtay, macaadiyaa loo karsaday, ma la xiray, qof sheegta ma leh. Hargeysana xilligan haddii xabadda laysku bilaabo la yaab ma lahan. Wixii ka dhaca Muuse Biixi, wixii ka dhaca Muuse Biixi aaballada, weliba Samaroon ayuu la joogaa caawa, asiga xataa in la waayo waa macquul. Wixii soo kordhana waan idinla soo socodsiinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhac, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.